Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, suniyaha bildhalaafiyo sida qaansa lagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamij gaara ayaan maanta halkan ku qabanaynaa. Barnaamijka waxay ku saabsan tahay ama qisadu ee gabadha la oran jiray Barni Sheekh Cabdulle, xaaskii gabayaaga caanka ah ee Qamaan Bulxan. Waa 1920-ka, 21, 22-dii qisadu waagay dhacday. Gabar qurux badan ba ahayd Barni Sheekh Cabdulle. Waa gabadha uu damcay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa gabadha uu damcay ninka la yidhaahdo Qawdhan Carte. Waa gabadha gabayaal badani ay ka dhaceen. Taariikhda gaarka ah ee la xiriirta arrintaa waxaa ka waramaya Cabdulaahi Cabdille Magan oo Bood loo yaqaano, oo ah nin suugaanyahana oo abwaan ah, ayaa sheekada nooga dhacaya. Maalin wanaagsan dhammaantiin.
1900 dhowr iyo tobankii markii ay taariikhdu ahayd oy horyaalka siyaasadeed Daraawiishu geyigeenna ka ahayd, ayaa nin karmeed oo idil wuxuu damcay inuu ciida xiro si uu ula tartamo Daraawiish. Qamaan Bulxan baa isku duuday dhalinyaro xoog iyo xirribba isbiday oo uu u bixiyey Dhaadhaamo. 20 ninoo raggii ka mid ahaa uu kaxaystay, wuxuu aaday ninkii gobollada waqooyi xukumi jiray, Caasha Dheere la dhihi jiray. Caasha Dheere waa usoo dhaanteeyeen. Ereyadii ay ugu soo dhaanteeyeen baa waxaa ka mid ahaa: "Duudigeed uma baahna, dayax nuur uma baahno, qoraxdoo duhur joogtiya dayax nuur uma baahno, caasha dood iyo caasha dood iyo deeq iyo dad ayaad xukuntaa iyo dallacaad uma baahno." 20 qoriyo maadhinyaruhu ka sima, go' buu sarmaana iyo shaar gariirana waa ka sima. Lacagna waa soo siiyey dhaqaale. Ayagoo guul iyo gacmo buuxahay soo laabteen. Soo gadoonkoodii bay waxay la kulmeen gabarh bilicdeeda la yaabay, waa Barni Sheekh Cabdille. Hal mar baa raggii iyadoo loo meerinhayo afka wuxuu la helay, war gabadha qurux badana. Qabaan baa ku hormaray oo yiri: "Rag haddaan ka dhashay hala ila doono." Way beer qaaday. Qowna Carta nin la yihahdaa u ardaa fadhiyey oo lix qori oo maadhinyaro ah haystay. Qamaan baa ku adkaaday isaga iyo raggiisii markay go-aansadeen lixda qori ninka wato inay kaga foosaan 20-kii qori oo maadhinyarahay ayaga hadda lasoo siiyey. Qamaan baana ku guursaday sida ayada ahayd, guushina ay ku raacda. Geel iyo lo iyo ari iyo fardo wuxuu hayay Qamaan, neef adduunyaa xeradiisa kuma reebin. Cadwaan wiil la yidhaahdo uu dhalay halow u lisi jiray xitaa yaradkiiba ku dara, ma reebin neefna. Abwaan hadal aqoon aho tolkii jecel yahay buu ahaa Qamaan. Intuu bixiyey laba jibaarkeed baa xero walba loo geliyey. Reerkiina madhis buu ku noqda. Muddo dheer buu qabay, ayaan buu qabay. Barni il baa ku dhacday. Kabacdi buu halkaa iyo Qoraxay u guura. Daraawiishoo geediha Qoraxay usoo degtay. Qamaan sayidku col buu la ahaa Daraawiish, laakiin wuxuu ku qasbanaaday inuu la heshiiyo Daraawiish. Hal kaleeta ma uusan jirin. Qasuusidii sayidkuna ka mid noqda. Amintoo barwaaqa ah, ruuhoo nabad ah, Sayid Maxamedna golaha fadhiyaa la faalleeyey marka dumarka Daraawiisheed quruxdooda. Sayid Maxamed baa ku hormaray oo qabay Bullo Cali Shire, islaantii ugu quruxda badneed xilligaas dadka sida loo haystay oo loo bixiyey Bullo Shubato, quruxdii bay shubatay la yiri. Shooce Cabdille Xasan, Naade Cali Buraale, saddexdaasaa ku jirta.